Maamulka sare ee Xarameynka ayaa waxa ay fariin ku baahiyeen boggooga Facebooka ee baraha bulshada, iyaga oo dadweynaha ka codsaday in ay joojiyaan sawirada ay ku gelayaan amba ay yareeyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, xilliga cibaadada lagu jiro in ay sawirada faraha badan leh ee iska qaadayaanba ay yareeyaan, moobeelada ay isdaba sidaana ay iska yareeyaan. Xujaajta qaaliga ahow, inta aad ku sugan tahay daqiiqadahani barakaysan, waxa aanu si xushmad leh kaaga codsanaynaa in aad taleefanka iska dhigtaan inta lagu jiro cibaadada. U ogolow qalbigaaga inuu ku xasilo wakhtiyada barakaysan. Sidoo kale fadlan xasuusnow in la duubo amba la sawiro dumarka aan mar walba la ogolayn. Aynu dhammaanteen ka wada shaqayno dhowrista asturnaanta iyo xurmaynta barakada safarkeenna. Arrintani ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli iyo wakti dadweyne fara badan oo tegay Xarameynku ay muuqaalo kala duwan kusoo gelayaan bartaasi, qaar ka midina iyagoo Kacbada hortaagan ay iska qaadayaan muuqaalo doora. Haddaba maamulka Xarameynka ayaa fariintaasi ku baahiyey bartooda Facebook amba guud ahaan bartooda baraha bulshada ee kala duwan. Waa Mustafa Shifo, MMT.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.